Aadamka mar walba u baahan yahay talo iyo fikir iyo tusaalo. Hoolahaas maaragtay hadda idin sheegay oo Deeqa Degan isha heeso iyo jinka heeyo iyo cayuunka ku dhacay intaba maaragtay idinka tala ayaa waxaan kaga baryaynaa Deeqa Degan in caafimaadkeeda Ilaahay kusii ziyaadiyo. Deeqa Degantii aan aqaanay iyo maarata Deeqa Degantii maaragtay bulshaweynta qosol siin jirtay inay iisoo ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, daawasha wanaagsan. Halkaan naga daawanaysana waa Dudaayo Media. Haddaan ku cusub tahay YouTube channelka ama ay ku tahay booqashada koowaad, waxaan kaa codsanayna subscribe aan soo masgableey karna afurta videogana like aan saarto. Intaas aad sameynaysana wax lacag ee ma ahan, waa bilaash, waa lacag la-aan. Sida caadada iyo dhaqankeed, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan muuqaalada hore ka duwan, maasha Allah. Asxaabta waa idin salaamay dhammaantiina, dal iyo dibad meel walba aad joogtaan adduunka. Waxa waaye adduunkan waxa lagu yahay walaal, waxay taalaa martay adduunka. Qof walbana muslim ahna wuxuu u baahan yahay caawinaad. Caawinaadana ma ahan dhaqaalo, ma ahan maaragtay wax siismo. Waxaa jirto horta inta i daawanayso oo bulshaweynta meel walba adduunka ay ka joogtaan, waa mahadsantihiin. Subscribe-ka inta isiisna waa ku mahadsantihiin. Maasha Allah, subscribe-keyga 3000 ayuu galay. Intaasna waxaa i gaarsiiyey waxay tahay shacab weynaha oo aad ii siiyey subscribe-ka. Weli anigoo waqti maaragtay oo weli maaragtay mashquulsan oo si kale u mashquulsanaa oo YouTube-kii aan wax soo gelinaynin oo 2000 iyo haysto iyo 500 ayay waxay ugu dareen anoo bil maqan 500. Aad iyo aad u mahadsantihiin horta inta subscribe-kaas isiisay anigoon wax idiin soo gelinaynin. Kaas waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin. Inta iimaan doontan waxaan leeyahay idinkana waa mahadsantihiin. Fadal igu soo dhawaada. Maasha Allah, Dudaya Media waxaa ka barateen riwaayadooyin, waxaa ka barateen jaalantiyaal, waxaa ka barateen ila qosol, waxaa ka barateen maaragtay in magaalada idin tuso. Intiiba maaragtay maalmahan aad iyo aad ayaan ugu fadhinaa. Hadalkaasna hore ayaan usoo dhahay. Tan xigto, waxaa la dhahay Soomaali far kaligeeda fool ma dhaqdo. Soomaalina maaragtay waxay ku maamaado waa sax. Waxa waaye waxaa jirto xanuuno iyo maaragtay iyo waxyaalo badan iska jirjiraan. Xanuunkana bini aadanka wuu xanuunsanaa, maxaa xanuunsata lama dhihi karo, waayo haddaanan xanuunsanin waxa waaye dembigeena yaryarka ah mana laga dhaqaayo. Laakiin anaga Soomaali saan u nahay waxaan iska jecelnaha caafimaadka. Caafimaadkuna waa shay qaali ah, laakiin xanuunka waa dembi dhaaf. Muddo adiga bil iyo bar meelahaas camal ayaa waxay xanuunsan garabkayga midigta. Garabteeda midigtana waa taqaaniin, waa Deeqa Degan. Deeqa Degan aad iyo aad u xanuunsatay. Adiga maalintii hadda jimciheeda qur-aan aan saaray, qur-aankaasna alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waxa waaye waxyaalo badan ayaan ka dareennay. Shay walbana waxa waaye qur-aanka ayaa maarata hogaan u ah. Qur-aankana waxa waaye waa shayga ugu qiimaha badan, ugu maaragtay daawo badan mu'miniinta. Xanuunkeeda waa la bixin waaye, saa hor idinku sheegay. Dhakhtar walba waa geeyey, dhan walba waa kala maray, waxana waa laga fahmi waaye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah ayaa mahad iskale. Daawadeeda hadda waan aragnay, daawadeeda waxay u badatay il, waayo isha bini aadanka hadduu mar ku galo waa dhib badan tahay. Il ayaa gashay yaa la dhahay Deeqa Degan iyo maaragtay waxaa iskugu tageen maaragtay jin. Waxa waaye bini aadankana waxa waaye laba mid waaye. Hadduu ku arko adigu maasha Allah ah ama aduu maaragtay cajibisay, maku dhahaayo maasha Allah. Isla markii hadalka ugu horeeyey ayaa kugu filan adig. Hadduu hadalkaas horeeyey uu ku dhaho maasha Allah, waxaa laga yaabaa maasha Allahdaas in maaragtay daawo uu noqoto. Laakiin qofka hadduu ku fiiriyo oo kaa jeesto, macnaha wuu ku milacsaday, milacaasna waxay keenay il. Isha ayaa Deeqa Degan dhulka dhigtay. Deeqa Degan waan weydiiyey in aan ka duubo video, aan tuso, aan la wadaago dadweynaha. Way suurooweysay maadaama Deeqa Degan Deeqa Deganta aan ahayn. Xanuunkana waa og tahay, qof bini aadamka isbedel badan aan ku dhacaayo, waxyaalo badan ayuu maaragtay oo maaragtay oo ahaa uusan ahayn hadda daan. Waayo qofka hadduusan habeena seexanaynin, maalin uu hirgelaynin, cuntan uusan cunaynin, waa fahmi kartaa jirkiisa iyo maaragtay muuqiisa inuu sidii hore ahaanaynin. Ishaasna oo laga sheegay qur-aan ayaa hadda aan ku wadaa. Qur-aankaasna Ilaahay waxaan kaga baryaa inuu daawo ugu daro. Jinkana dhowr jini ayaa korkeeda maaragtay ku jiraan. Jimadaasna waxa wax kale ma ahan, qaar waxay kusoo raaceen cayuun maaragtay quruxdeeda iyo maaragtay iyo Dhool caddeynteeda ayay soo raaceen, qaarna waxay soo raaceen maaragtay in ay ka aargoostaan oo barnaamijka kale ay sheegsheegeen. Alxamdulilah, waxay ahaatabo hal daawadeeda, alxamdulilah, Qur-aanka ayuu Ilaahay noogu maaragtay waafajiyey. Ilaahay waxaan kaga baryaynaa Deeqa Degan in caafimaadkeeda Ilaahay usii ziyaadiyo. Deeqa Degantii aan aqaanay iyo maarata Deeqa Degantii maaragtay bulshooyinta qosolsiin jirtay inay iisoo ahaataan jeclahay. Intaasna waxa waaye warbixinta aan idinka heeya Deeqa Degan iyo axwaashay ku maqan tahay. Waayo labada qof haddii saaxiib lamaane ay yihiin oo hal qof ka xanuunsado, hoolaha ma kala soconayaan. Dad badan ayaa dhahayo, waa maxaa ku dhacay Dudaye Media way fadhisaa? Dudaye Media adkeysi ayay ku socotay maalmahanbo. Adkeysigaasna waxa waaye laba qof markay hool isla wado oo hal qof uu maaragtay si kaa noqdo ama si kaaga xanuunsado, hoosha ma soconayso. Maasha Allah, horta hoosha insha Allah waynu bilaaban doontaa. Habeen horaad waxaan ka hadlay waxay ahayd tacsiyadii wixii isoo dhexmar aan galay iyo hadda xanuunkii oo weli Deeqa Degan ku dhegan. Waxaa idinka codsanaya awalan horta in aa igu soo duceysaan Deeqa Degan xanuunka haayo in Ilaahay dabaysha ka raacsiiyo, caafimaadkan ku aqoonay ama caafimaadkii ay ahayd in Ilaahay ii siiyo. Taas Ilaahay kaga baryaa. Waxaan idinka baryaa idinka codsigaas in aad commentiga igu soo qortaan, aad commentiga igu soo duceysaan Deeqa Degan in Ilaahay ii caafiyo. Deeqa Degantii Deeqa Degan ahayd oo kursigaan fadhi jirtay, riwaayadooyin badan ii qaban jirtay, intaba waxaartay Ilaahaan ka rajeyna inuu iga soo dhigo. Idinkan waxaan idinka rabaa faatixada inay soo martaan. Tan xigto, isha waxyaalo badanaa lagu bixiyaa oo macnaha Qur-aanka oo maaragtay ku sheegay. Ishana waxa waaye buur ayay jibisay, il bini aadan buur ayay jibisay. Waayo isha waa xun tahay, jinkana sidoo kale oo asigana waa cadow oo mar qaarkiisa hadduu qofka cadowtinimo la beegsado wax kasta kuu samayn karo. Laakiin Ilaahay aayadahiisa iyo Qur-aanka nagu sheegay in aan ka magangeli karno, adkaaro badan aan akhrisano, habeenkiina maaragtay aan ku seexano weyso, aan maaragtay markaan jiifanayna gacan dhinac midig aan u seexano oo adkaaradii oo jiifkana aan akhrisano. Kadib markaa soo kacnana aan akhrisano adkaartii lagu soo kici jiray. Guriga marka laga baxana adkaara lagu baxa, adkaara lagu soo galaa, musqulihii sidoo kale. Intaba maaragtay waxa waa adkaaro oona xijaabayso. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Deeqa Degan iyo caafiyo Ilaahay oo Deeqa Degantii aan aqaana Ilaahay iga dhigo. Idinkana waa ku mahadsan tihiin. Saa aniga wax aan soo gelinaynin, aan video ayga arkaynin, aana ma arkayga arkaynin maaragtay social mediaha intaasoo oo maaragtay maalo aan ka maqnaa, aa isiiseen subscribe-ka oo caadi ahayn. Waayo aad ay farxad geliseen. Farxad gelintaana waxa waaye waxaan ku keystay waxay tahay idinka madaxiina waaye. Waayo haddaa aniga idinka wax idin tusi lahayd ama idinka aan garab idinka waan lahaa, intaas ma heli lahayd. Waayo 3000 markaan galay waa ku farxay. Waayo hal qof hal markii subscribe uu kusoo darsmo ayaa farxaysaa. Muddadaan aan maqnaa dhammaan 500,000, 500 oo camal ay iga dhibneed. Shantii boqolle waan helay, way isoo xarootay, 3000 aan helay anoon shaqaynin. Waayo intaasna waxaa isii waxay tahay shacabka oo Soomaali meel aa ku sugan tihiin. Waxaa tihiin dad oo maaragtay jecel walaalaha, dad waxaa tihiin jecel maaragtay horumarka. Waxaana wax lagu yahay adduunkan walaalo, dadkan wax lagu yahay. Ani keligeyga wax ma samayn karo, waayo Soomaali hadisan iswada qabsanin ama iswada raacin ama ay hal mid ay naqanin, wax ma qabsan karaan. Bini aadamka mar walba wuxuu baahan yahay talo iyo fikir iyo tusaalo. Hoolahaas maaragtay hadda idin sheegay oo Deeqa Degan isha heeso iyo jinka heeyo iyo cayuunka ku dhacay intaba maaragtay idinka tala idinka rabaa. Taladaasoo ah walaalayaa tihiin, gabadha Soomaali meesha ku jirto, wiilka Soomaali meesha ku jiro, aabbaha Soomaali meesha ku jiro, inta maaragtay social media ku jirto oo arki doono videogeyga, waxaa idinka codsanaa talo iyo maaragtay tusaalena ay siisaan. Isha Deeqa Degan ku dhacday, maaragtay cayuunka ku dhacay, jinka heeyo oo maaragtay korkeeda ku jiro, intaba waxaartay il waa bini aadan. Wax walbana waxay imaataa quruxda ziinada markii qofka uu aad cajiib kaaga dhigo, maasha Allah fiican ina dhahdo. Marka insha Allah waxaan rabaa commenti inaa isiisaan, aad tale igu soo siisaan, aad duco isoo siisaan. Intaba waxa waaye waa mahadsantihiin haddaa isiisaan. Marka commentiga lagu soo qoro in Deeqa Degan Ilaahiin iyo caafiyo, waxay ku caafimaadaysa Ilaaha og, adan tale iyo tusaale inaa isiiso. Intaas idinka baryaa. Dudaye Media insha Allah riwaayadihiin waa idin keeni doonaa, vlogii iyo waxyaalihii kule anaga barateen insha Allah waa idin keenaynaa. Waxaa tihiin dad oo maaragtay wanaagsan, dad waxaa tihiin maaragtay aad iyo aad noo wada jecel oo aad iyo aad noo qiimeeyey oo subscribe-ka aan madaxiina ku helnay.
Wax walban aana siiseen, waa ku mahadsantihiin team Dudaaye. Inta nala joogto waxaa idin leenahay dhammaantiin waa ku mahadsantihiin joogitaanka aad nala joogtiin. Anigu wax idin soo gelinin aad nala joogtiin, aad iyo aad uga mahadsantihiin. Inta noo imaan doontana oo subscribe na siin doontana, waxaa idin leenahay idinka tafadal, waa ku mahadsantihiin imaanshadiina iyo booqashadiina. Waxaan rajaynaynaa intaas inaan kusoo gabagabeeyo Dudaaye Media wada maaragtay hadalka idin soo jeedinayay xanuunka Deeqa Degan iyo axwaashaan maaragtay inta la gaari doono insha Allah. Waa in lasoo socodiini doonaa mar walba xanuunkeeda ilaa intuu maasha maraayo insha Allah. Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay caafimaad ii siiyo inta xanuunsan, Ilahay caafimaad siiyo aan Ilahay ka rajeyna insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.